Dhammaadka toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu helay fariimo toosa uga yimi wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana lagu wargeliyey in ka hor inta aan laga soo laaban fasaxa sanadka cusub loo baahan yahay in la helo dhammaan dhinacyada siyaasadda gudaha oo heshiis ku ah galka doorashooyinka iyo maaraynta marxaladda kala guurka. Sidaasoo kale, teleefonka tooska ee gaaray madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale oo lagu wargeliyey in joogitaanka ciidamada shisheeye aan dhaqaale loo hayn, amniga halis badan dul taagan tahay, wakiilada caalamiga ahna ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada oo ay ku dhexgelayaan dhinacyada Soomaalida haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo ayagu ay isku raaceen. Sidoo kale, laba ka mid ah caasumadaha dalalka dariska la'a Soomaaliya ayaa isla fariintan soo gaarsiiyey madaxda dowladda federaalka. Mid ka mid ah taliyayaasha sirdoonka ee gobolka ayaa toos fariintan ula wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo hadda ah cidda haysa galaangalka galkan ee arrinta Soomaalida. Waxayna u sheegeen in loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalidu ay la yimaadaan heshiis siyaasiya oo gudahooda wicitaankii been abuurka ahaa ee halista xooggan Soomaaliya gelin doonaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
48-dii saacee lasoo dhaafay, mid ka mid ah fadeexadihii ugu xumaa ay la kulantay madaxtooyada Soomaaliya. Xiriir telefoon ayaa lala sameeyey mid ka mid ah taliyayaasha sirdoonka ee gobolka. Waxaa lagu wargeliyey in wakiilada caalamiga ee Soomaaliya qaarkood ay aqbaleen doonista Villa Soomaaliya ee la xiriirta muddo kororsi 2 sana ah, iyagana looga baahan yahay inay taa ku wargeliyaan dalalka reer galbeedka. Laakiin warcelin lala sameeyey diblomaasigan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa kooxda loo yaqaano C6 pluska ayaa dhalay silsilada lagu jabiyey been abuur aan dhab ahayn. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dalalka gobolka ee fariintan la gaarsiiyey iyo diblomaasiga hesheeyaba ay ama kaa ku noqotay sida ay madaxtooyada Soomaaliya isugu dayday war aan dhab ahayn inay xaqiiqa ka dhigto, haddana abuuraya deganaansho la'aan siyaasadeed oo lagu daray in habdhaqankani uu ugub yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu cabsaday. Ka hor fashilkii Kismaayo, madaxweynaha iyo kooxdiisa iskuraranka ayaa dhiiranaa, laakiin dhismihii golihii Nairobi iyo safartii Jubbaland ayaa xisaabta wax badan ka beddeshay, taasoo abuurtay jiho kale oo cusub. Sida ay Geel Media u sheegeen xubno ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh, waa uu si xooggan uga walaacay fariimaha uga yimid dhinaca Washington, xilli ay dowladdu dhowaan ku naalloonaysa inay hoos u dhigtay saamayntii wakiilada caalamiga ama waxa loo yaqaano beesha caalamka. Inkastoo ay adag tahay in hoos loo dhigo, haddana waaqaca abuuran ayaa ah in wakiilada caalamiga qaarkood ay soo jeediyeen in hogaamiyaasha Soomaalida maskaxdooda la tijaabiyo ilaa laga gaaraya dhammaadka sanadkanna. Inkastoo aysan ahayn markii koowaad ee hogaamiyaasha Soomaalidu ay helaan farriimo diblomaasiyadda ka baxsan oo toos uga imaanaya casuumadaha reer galbeedka ilaa kuwa Geeska Afrika, haddana guuxa maankooda iyo dhabta xaqiiqada ayaa kala durugsan, taasoo bixinaysa in 5 sano kasta lagu soo celiyo cashar la mida kii hore. Jawaabta reer galbeedka iyo nooca doorasho oo laga dooday. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo xoogaala, dhammaadka toddobaadkii hore madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u yeeray laba ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo uu kalsooni gaara ku qabo iyo mid ka mid ah la taliyayaashiisa ugu khibradda roon xubnaha tirabeelka ee la taliyayaasha ku magacaaban. Waxaa aad looga dooday jawaab celinta laga bixin kara fariimaha yimid. Qaar ka mid ah xubnaha ayaa soo jeediyey in dhagaha iyo indhaha la ooto ilaa laga gaaraya bisha Abriil ee sanadka dambe, ka horna la qabto dhaqdhaqaaq doorasho. Labada xubnood ee ka tirsan golaha wasiirada ayaa ku adkaystay in daafaca ugu ballaaran ee looga dhuumanayo fariimaha shisheeyaha, gaar ahaana tan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku, ay noqoto dhaqaajinta doorashooyinka degmooyinka, siiba degmada gobolka Banaadir oo ay tahay in la dedejiyo. Mid ka mid ah xubnuhu wuxuu ku dooday in dhankooda ay ku qancinayaan Isniinta toddobaadkan wakiilada caalamiga, gaar ahaana C6 pluska, in qalabkii iyo hanaankii daabicidda kaararka codbixinta la daabacay wax ka badan 40%, keliyana qaybintu ay maalmo kooban qaadanayso, dhammaadka ilaa bishowga Disembarna la filayo in doorasho la qaban karo. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh u guuxay soo jeedimahan, haddana intii doodahan ay socdeen madaxweynuhu wuxuu u muuqday inuu ka walwalsan yahay in isbeddello waaweyn ay imaan karaan, gaar ahaana marka laga hadlayo galka ammaanka iyo xogaha dhinacaas la xiriira. Wuxuuna u muuqday kuwa aan tacajabin madaxweynaha oo dareensan xasaasiyadda ay arrintan leedahay. Doorasho waa in la jideeyaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Muddaxileedka hay'adaha dowladda ayaa sii dhammaanaya. Mudanayaasha baarlamaanka ee 10aad qaarkood ayaa muddaxileedkoodii dhammaaday. Waxay hadda ku joogaan muddo kordhin aan la aqoon inta ay qaadan doonto, xilli ay isla dowladda laftirkeedu ka fakaraysa 2 sano oo dheeraada inay hesho.
Taasoo ah jidkii Farmaajo iyo kooxdiisii ay kursiga ku seegeen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo la aaminsan yahay inuu fahansan yahay culayska ay leedahay mudadhaaf aan heshiis haysan, hubka faraha badan ee suuqyada laga iibsaday, caqabadaha ka dhalanaya aminta sharciyadu dhammaato iyo sida ay qiimo sare ugu kacayaan amaradiisa fulintooda, waxauu hadda wajahayaa ayaamo xanuun xoog leh ku leh maaraynteeda. Isweydiinta jawaabteeda la sugaya 40-ka cisho ee soo wajahan: Madaxweyne Xasan Sheekh ma isdhiibi doonaa mise waa laga dhibca urursan oo gacantiisa laga saarayaa habraaca doorashada Soomaaliya?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.